Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar, iyagoo kulankooda ku ansixiyey golaha wasiirada ee cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, iyagoo xildhibaanada cod gacantaaga ay ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub. Guddoomiye Luqmaan oo fadhiga baarlamaanka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in dhammaan xildhibaanada ogol ay ku codeeyeen uguna codeeyeen golaha wasiirada, iyadoo golaha wasiirada isla goobtaasi lagu dhaariyey.
Sida aan hore idinkugu sheegay, tirada guud ee hoolka fadhisa baarlamaanka waa 83 xubnood. 80 xubnood ayaa ogolaansho gacan u taagtay, halka saddex xubnood oo baarlamaanka ka mid eh ay diidmo gacanta u taageen. Ma jiro cid ka aamustay, ma jiro. Sidaas ayay xukuumaddiina ku tahay ansax.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta diinta.
Oo danta iyo diinta.
Dalka iyo dadka ku jirto.
Dalka iyo dadka ku jirto.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Iyo kan qaranka.
Iyo kan qaranka.
Iyo shuruucda dalka u taala.
Iyo shuruucda dalka u taalla.
Wabillahi tawfiiq.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ballanqaad halkaasi ka sameeyey, isagoo sheegay in xukuumaddu ay isku dheelitiran tahay loona baahan yahay in lala xisaabtamo.
Waxaan ballan qaadayaa in golaha wasiirada marka ay gudagalaan gudashada howlahooda ay wasaarad walba soo diyaari doonto qorshe howleed ku salaysan barnaamijka xukuumadda aada haysataan si aad ula xisaabtantaan marka loo baahdo. Barnaamijka xukuumadda waa haysatiin, wasiir weliba waa u yeeri karaysiin ha dhowto barnaamijkan xukuumadda ee noola qeybiyey, wixii kaaga qabsoomay iyo wixii kuu dhimakeen wasiir weliba waa la dhihi karaa haddii loo baahdo. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa kamera dhalinta qorshaha barnaamijka xukuumadda iyo waxay muhiimad gaara siinaysaa dhammaan howlaha mudnaanta u leh dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaan Alla ka baryayaa inuu nagu guuleeyo gudashada mas-uuliyadda iyo waajibaadka naloo idmaday.
Shariif Shuuriye Xaanshe, SMS Somali TV, Jowhar.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.